Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeenna habeennimo ee Markhaati TV oo aynu si gaar ah ugu falanqeyn doonno wararkii ugu dambeeyey dalkeenna. Qodobada caawa barnaamijka aynu ku eegi doonno daawadayaal waxaa ka mid a Midooda Musharaxiinta oo soo saaray qoraal isugu jira digniin iyo hanjabaad, maxkamadda ciidamada Puntland oo amar culus dul dhigtay hay-adda BSF xilli xiisad xun ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso, mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ka walaacsan ciidamo tababar ugu maqnaa Eritreya oo kusoo wajahan Soomaaliya. Maxaa ka jira xilligan in Turkiga uu gudaha Muqdisho geeyey diyaaradda Bayraktar TB2 islamarkaana loo tababarayo saraakiil Soomaali ah? Xogo iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa ee daawadayaal mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, waa habeennimo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha December sanadka 2021. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, soo follow garey pagekeenna YouTube-kana, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo sii share garey. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa soo saaray qoraal dhowr qodob ka kooban oo looga hadlaya xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyaga oo ku baaqay in deg deg lagu hakiyo arrimaha doorashooyinka oo ay sheegeen in boob ay tahay. Sidoo kalena waxa ay sheegeen arrintan haddii ay sii socoto in iyaguna tallaab ay qaadi doonaan. Haddaba qodobada ay soo saareen waxaa ka mid a: 1, in doorashada la hakiyo, shir wadatashi ahna la isugu yimaado si loo joojiyo boobka lana xaliyo tabashooyinka laga qabo sida ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka. Qodobka labaad, in la saxo habraaca iyo habdhaqanka doorashada lagu wado. Si ay taasi u hirgashana waxaa lagama maarmaan ah baa layidhi in la faafiyo liiska odayaasha dhaqanka 135-ka oday iyo guddi beeleedka soo xulaysa ergada kursi kasta. B, in la xaqiijiyo ergada waxaa dooranaysa inay yihiin kuwii ay soo xuleen odayaasha dhaqanka, la diiwaan geliyo, la faafiyo magacyadooda. C, in kursi kasta lagu tartamo islamarkaana la mamnuuco malxiiska iyo in shaqsi loo xiro. D, in goob kasta oo doorasho ay joogaan korjoogayaal Soomaali ah iyo sidoo kale kuwo caalami ah iyo saxaafadda madaxa bannaan. E, in dib loogu laabto doorashada kuraasta la boobay lana waafajiyo habraaca doorasho ee lagu heshiiyey. F, in markii la saxo habraaca doorashada lasoo saaro jadwal midaysan oo ay ku caddahay maalinta ay bilaabanayso iyo sidoo kale maalinta ay dhammaanayso doorashada. G, in aan baaritaan lagu celin karin xubnihii baarlamaankii hore, halka tartamaha cusub ee xilka xildhibaan looga joojin karo oo keliya faldambiyeed ay maxkamadi xukuntay iyo sidoo kale in lagu hayo fal argagixiso oo caddeyn leh. H, in murashaxiinta u tartamaysa kursi kasta ay helaan fursado siman oo ay ergada kursiga kula kulmi karaan, ergadana aan loo diidi karin inay si siman u arki karaan murashaxiinta kursiga. In aan Muqdisho loo soo wareejin karin kuraas deegaan doorasho kale. In la xaqiijiyo qoondada haweenka lana qeexo sida ay ku imaanayso si meesha looga saaro hab hawaraac ah oo qoondeynta loogu beegsanayo murashax gaar ah. Ugu dambeyntii, golahu wuxuu diyaar u yahay bay yidhaahdeen in uu doorashooyinka ka qayb galo haddii la waafajiyo shuruudaha kor ku xusan. Haddiise la baalmaro lana sii wado boobka doorashada, golahu isaga oo ka duulaya waajibaadka qaran ee saaran wuxuu qaadayaa baa layidhi tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah samata bixinta qaranka iyo sidoo kale qabashada doorasho hufan. Weli daawadayaal, barnaamij wareedka habeennimo ee Markhaati TV ayaad daawanaysaane, markana bal aynu eegno. Maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee maamulka Puntland ayaa war ka soo saartay ilaalinta dhammaan hantida hay-adaha ciidamada BSF oo garab ka mid ah ay xiisada xoogani kala dhexayso madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu amray agaasimaha hay-addaasi Amiin Cabdulaahi Xaaji Kheyr in uu mas-uuliyad iska saaro dhammaan hantida ciidamada BSF. Waxaana qodobka koowaad lagu sheegay in kala sarreynta ciidamada qalabka sida ee Puntland cid kastoo ka hor timaada qawaaniin sharciga iyo sidoo kale kala dambeynta dowliga ah lala tiigsan doono xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale maxkamadda ciidamada, iyo in sidoo kale la horkeeno cid kasta oo ku xadgudubta dastuurka dowladda Puntland iyo ilaalinta dastuurka sharciga ciidanka u yaala. Cid kasta oo ku xadgudubta waxay la kulmaysaa baa layidhi ciqaab maxkamadeed, qof kastana wuxuu ula kulmayaa ciqaabta u dhiganta qodobka kor ku xusan. Waxay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus soo gudbinaysaa baa qoraalka lagu yiri, kuna amreysa agaasimaha guud ee ciidanka BSF sareeya guuta Amiin Cabdulaahi inuu ilaaliyo, mas-uuliyad dhammaystiranna iska saaro hubka, gaadiidka, dareeska iyo dhammaan hantida ciidamada BSF, wax bad ku jira iyo wax beri yaalaba, islamarkaana uu u guto waajibaadkiisa sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland ee dhowrista hantida dowliga ah. Weli daawadayaal, barnaamij wareedkeena habeenimo ayaad la socotaane. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in dalka ay dib ugu soo laabtaan boqolaal ka mid ah ciidamada xoogga dalka oo muddo tababar ku maqnaa waddanka Eritrea, kuwaas oo qayb ka noqon doona howlgal culus oo dowladda Soomaaliya doonayso in ay ka fuliso qeybo ka mid ah gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab.
Ciidamadan ayaa soo dhammaystay tababar aada u adag, waxaana marar badan la sheegay in qaarkood ay ku dhinteen dagaaladii cuslaa ee ka socda gobolka Tigreeg. Hase ahaatee, dowladda federaalk ayaa warkaasi horey u beenisay. Ciidamadan ayaa sidoo kale haddii ay dalka kusoo laabtaan iyaga oo wada dhan, waxa ay ka dhigan tahay in meesha ay ka bixi doonto eedeyntii dowladda federaalk loo jeediyey ee ahayd in dhalinyaro badan loo qaaday gobolka Tigreega. Dhinaca kalena, xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in ciidamada intooda badan laga dejin doono magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, waxaana ay fulin doonaan howlgal la isugu furayo gobolada Bay iyo Bakool oo muddo u xanibnaa ururka Shabaab. Sidoo kalena dhanka Shabeellooyinka ayay ciidamadan weerar ku qaadi doonaan meelaha ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin. Ujeedada kale ayaa la sheegay in ciidamadan ay dib u xoreyn doonaan magaalada Bu'aale oo ah caasimada gobolka Jubbada Dhexe, sidoo kalena ah xarunta maamulka Jubbaland. Inkastoo qorshayaashan ay socdaan, haddana waxaa soo baxaya cabsi xoogan oo ay mucaaradka Soomaaliya ka muujiyeen ciidamadan oo ay sheegeen in dana gaar ah loo adeegsan doono. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah murashaxiinta xilka madaxweyne ayaa sheegay in ciidamadan la doonayo in madaxweyne Farmaajo uu ku qabsado magaalooyinka Bu'aale, Muqdisho iyo Garowe, waa sida uu hadalka u dhigay. Mucaaradka oo horay warbaahinta ugu sheegay in dhammaan askartan ay u dhammaadeen ama ku dhammaadeen dagaalkii Tigreega ayaa hadda waxa ay wajahayaan cabsi xoogan. Geesta kalena, waalidiinta dhalinyaradan oo muddo badan warbaahinta la hadlayay sheegayana in ay la-yihiin carruurtooda ayay farxad u noqon doontaa haddii dalka dib loogu soo celiyo, weliba iyaga oo qarankooda u adeegaya. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar kale oo ku saabsan in diyaaradaha dagaalka Bayraktar TB2 xilligan ay yaalaan magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda Turkiga sidoo kale ay u tababarayso saraakiil Soomaaliyeed si ay howlgallo ugu fuliyaan. Siyaasiga lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah murashaxiinta mucaaradka ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka waxa uu ku sheegay in Turkiga looga baahan yahay in ay iska hubiyaan cidda ay ku aaminayaan daroontan, waa sida uu hadalka u dhigay. Qoraalkiisa ayaa sidan u qornaa: Muddaxileedkii sharciga ahaa ee madaxda dowladda wuu dhammaaday. Go-aanada dagaalka, ciidanka iyo amniga looga amar qaadan karo cid aan sharciyad lahayn. Dowladda Turkiga ee aan walaalahanahay waa in ay hubiyaan waxa loo adeegsanayo droniska ee dalka keeneen. Saraakiisha loo tababarayo waa in ay sidoo kale xaqiijiyaan in aan dana shakhsi ah iyo dagaal aan midka argagixisada ahayn loo adeegsanin. Diyaaradahan oo ah kuwa ay dunida aadka uga qeyliyeen ayaan la ogeyn dhab ahaanshiyaha in ay yaalaan gudaha Soomaaliya iyo in kale, marka laga reebo hadalka siyaasigan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, barnaamij wareedka habeennimo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullahi.